Waa inay banaan tahay islaantaada inaad hal go' wada huwataan, intiina kalena ay maarata ay banaan tahay. Laakiin iyadoo xayd qabtay, iyadoo waxay leedahay anoo xayd qaba ayuu saa ila yeeli jiray nabigu, ousan iga ka fogeyn jirin. Fain asaabahu, marka waxaa dhici jirtay wixii dhici jiray waa kan marka. Fain asaabahu, hadduu asiiba, minii xaggayga shay-un, shay hadduu xaggayga ka asiiba nabiga oo dhiiggaa iyo caadadaa aan qaba oo jidhkiisa ay meel ka gaadho, hasala waa dhaqi jiray makaanahu, makaankaa uu dhiigu gaadhay ayuu dhaqi jiray, walam yacduhu, ma tallaabi jirin. Yani mar haddii dhiiggii meel ka gaadhay, meeshaas nabigu dhiiggi ka dhaqi jire, dhul kale ousan dhiiggii gaadhin nabigu mausan dhaqi jirin. Markuu halkaa un dhaqo, uma sallaa fiihi, maarata wuu ku tukan jiray go isaga maradii uu ka gaadhay ama jidhkii meesha uu ka dhaqay uu ka gaadhay, halkaa intuu dhaqo buu kadibna salaadii tukan jiray. Marka dhididkeedii iyo maaragtay jidhkeeda taabashadiisii iyo maaragtay dhiiggii meel uusan taabanin, wax maaragtay dhibahoo ay lahayd markaa may jira waayo. Uma salli fiihi. Wain asaaba, hadduu asiibo, tacni waxay ujeedaa sawbahu, maradiisa, isaga marada uu qaba nabiga, haddii uu asiibo minhu xaggiisa shay-un, tii hore jidhkiisa ay ahayde, haddii maradii uu qabo uu qabay ay dhiiggii caadada ahayd meel ka gaadho, hasala waa dhaqi jiray makaanahu, makaankiisa ayuu dhaqi jiray, maradaas meesha uu ka gaadhay ka dhaqi jiray, walam yacduhu, ma tallaabi jirinoo meeshaa marada uu ka gaadhay mooye meel kaleeta ma uusan dhaqi jirin. Uma sallaa fiihi, nabigu waa ku tukan jiray go-a isaga. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama, xadidka waa daciif. Qaala xadathana Cabdullahi yani ibna Cumar ibn Ghanim can Cabdiraxmaan yani ibna Ziyaad can Camaarata ibna Guraabin, gabadha yani lahada Camaara ibni Quraab, qaala wuxuu yidhi ina camatan, eedo oo lahu isaga usugnaatay. Dabcan waa nin magaciis Camaaradu. Can Camaarata ibni Quraabin ninka qaala wuxuu yihi ninkaasi ina camatan, eedo oo lahu isaga usugnaatay ayaa xadathatu u warantay anahaa iyadu sa'alat inay weydiisay Caaishata, Caaishay weydiisay arrin. Qaalad waxay tihi marka Caaisha markay u jawaabaysay, ixdaanaa midoono taxiidu way caadoon jirtay, walaysa lahaa, walxaal laysa lahaa uusan usugnaanin iyo walizawjihaa ninkeeda ilaa firaashun waaxidun, hal gogol oo keliya mooye, hal gogol aan ku wada seexan jiray. Qaalad waxay tihi Caaisha dhahaysa, ukhbirka waxaan ku warramayaa bimaa sanaca rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Dakhala nabigu waa soo galay, gurigu soo galay way. Famadaa waxa uu tegey, famadaa waa u gudbay ilaa masjidihi, masaajidkiisii buu u gudbay. Masaajidka maxaa laga wadaa? Abu Daawud baa inoo sheegaya. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi tacni waxay ujeedaa masjida beytihi, gurigiisa masaajidkiisa meeshuu kaga tukan jiray. Ilaan guriga meel baa lagaga tukadaaye, yani haddii uu ciid yahay meel ba lagama tukado, meel sariirtii baa taalla, meel yani alaabtii wax la cunahay baa taalla. Marka meel buu qofku u qorshaysanaya salaadiisa inuu maarata uu ku tukado. Marka tacni waxay ujeedaa masjida beytihi, gurigiisa meeshuu kaga tukanayay weeye. Falam yansarif, nabigu ma uusan soo gadoomin, cibaadadiisa iyo daacadiisi buu ku jiray, xataa halabatnii, ilaa ay iga qaalib noqotay caynaya, labadayda indhood iga qaalib noqdeen, hurdooda weeye anigu. Wa awjacahu, nabiga waxaa xanuujiyey albardu, qabowgii iyo dhaxantii baa qabatay. Faqaala wuxuu yihi udnii minii, ii soo dhowow. Faqultu waxaan ibatay ina aniga xaa'idun, anuu caadaan qabaa. Faqaala wuxuu yihi wain abad qabtid weye, wain abad qabtide ii soo dhawow wey. Ikshifi, waxaad faydaa can fakdayki, labadaada bawdana fayd. Fakashaftu waan fayday bay tiri fakdii aniga fakidii baydadaydii ayaan fakdaya fakidaya, labadaydii bawda ayaan fayday. Fawadaca wuxuu dhigay khadahu, dhabankiisii iyo wasadrahu, laabtiisii ayuu calaa fakidaya, labadaydii bawda ayuu madaxa saa u saaray iyo laabtiisii. Waxanaytu calayhi, anna waan ku soo foorarsaday waay, xataa damiya, xataa dafia wanaama, xataa dafia intuu ka dugsoomo oo wanaama uu ka gamo, markaa oo qabowga ka baa waay. Xataa dafia intay dhaxantii ka bado oo ka dugsi uu ka helo waay. Xataa dafia intuu dugsi ka helo oy dhaxantii ka baado oo wanaama uu ka seexdo ayaan saa yeelay. Sidaas de axaadiis yani saxiixo ah oo maaragtay nabiga iyo gabadhu ay hal go wada huwan jireen ayaaba maaragtay inoo soo sugnaatay, laakiin xadiidkan daciif weeye. Haddii ay samaysana maarata xadiidku sanad ahaan ayuu daciif yahay weye. Qaala xadathana Saciid ibn Cabdiljabaar qaala xadathana Cabdulcaziiz yani ibna Muxamedi can Abilyaman can Umi Darin, dar hooyadiis, can Caaishata anaha qaalat waxay tiri, kana waa daciif isagane, kuntu waxaan ahaa bay tihi Caaisha, idaa xiltu haddii aan caadoodo, nazaltu waan ka degi jiray can ilmithaali, can ilfiraash waay. Mithaalka waxa laga wadaa firaash, firaashkaan ka degi jirayoo si aysan maaragtay dhiigga iyo waxyaalahaas gogosha lagu seexanaya aynan u gaadhin ayaan ka degi jiray. Calalxasiiri baan u degi jiray, gogosha maaragtay loo dhigahayo, firaashka loo dhigahayo ee dhulka maaragtay taabanaysa cawda ah Cawdaasaan ku degi jiray bay tihi. Falam naqrub rasuula allahi, rasuulka ilahi umaanaa soo dhaweyn jiray sala allahu alayhi wasalam, walam nadnuh, umaanaa soo dhawaan jiray minhu xaggiisa, xataa nadhura, ilaa aan ka daahir noqono. Marka xadiidkan wuxuu khilaafhayaa axaadiistii saxiixada ahayd ee nabigu uu maarata gobol gobol uu maarata kula seexan hayay ayuu khilaafhaya, oo yani lafdigan ay leedahay falam naqrub rasuul allahi sala allahu alayh wasalam. Qurbiga qof yani go' la wada huwado, maarata dhinaca laysku hayo, dhawaanshaha kasii dhawaanay laysu dhawaan, maxaa waaye? Waxaa laga yaabaa bay leeyihiin mufasiriintu, waxaa laga yaabaa inay oo kitaabka weliba shaarixa ah ee hadda aan haysano, waxaa laga yaabaa falam naqrubta inay uga wado galmada xaggeeda, galma ahaan, yani nabiga umaanaan dhawaan jirinoo nooma galmoon jirin weye. Walam nadnu minhu xaggiisa bana xataa nadhura. Marka xadiidkana waa daciifka, saasuu yahay. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Ayuubin can Cikramata can bacdi azwaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat, waxay tihi: ina nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu idaa araada hadduu doono min alxaa'ili, islaanta xaydka qabta, shay-an hadduu ka doono, oo yani istimtaac iyo kuraaxaysi iyo dhinacsaar hadduu ka doono, alqaa waa tuuri jiray calaa farjiha, farjigeeda ayuu thawban, cawradeeda ayuu wuxuu ku tuuri jiray, yuu mara saa u saari jiray. Mar haddii uu cawradeedii uu iska qariyo oo cawradii maro iska saara, inteeda kale ayuu markaas ayuu maaragtay ayuu kaga istimtaaci jiray, waay kaga istimtaaci jiray. Qaala xadathana, marka waa inay marka farjigaa un la iska ilaalinhayo oon inta kale markaas maarata aynan xaaraam ka ahayn, oon dhididkeedu xaaraam ahayn, inteeda kale iyo taataabashadeeda iyo dhinac isku haynaya ayna wax dhiba ayna lahayn maaragtay. Laakiin waxaad ogaataa khatar halkaa haddaad gaadho maarata inaad maarata khatar la kulmi karto, oo marka dambe aadan iska xajin karaynin haddaad meelaha gaadho. Marka haddaad isxajin, arrintaas way kuu bannaan tahay, adigana lagumana ogola inaad xaggaa u sii dhaafto. Marka haddaad arrintaa yeelayso adigu maarata saas iskaga tahay wafkaas. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba. Intuu wadaad is yidhaahdo muxuu ahaa de adigu waad yeeli kartaa, waas adag tahay, marka meeshaa jooga hadduu isagu iska hayn waayo oo de xadda gudbo, de khalad bu ku dhacaya waay. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Jariir can Ashaybaniyi can Cabdiraxmaan bni Aswad can abihi can nabiy sala allahu can nabi can abihi can Caashada radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam ya'muruna kiina fara fii fawxi xaydatina, xaydadanada awalkeeda waay, badnaanteeda iyo fawxada waxa weeye marka ugu horreeya ee dhiigu si xoog le u imanaya waay. Fii fawxi xaydatina, xaydadanada burqashadeeda hore, an natazira, inaan guntano ayuuna amri jiray, guntigaa hoos aan ku xidhanno. Uma yubaashiruna, waana la baashiri jiray, oo markaas waa yani waa nagu raaxaysan jiray waay. Wa ayukum kineebaa yamliku milkinhaya irbahu, xaajadiisa iyo dantiisa, kamaa kaana rasul lahi sala allahu alay slam yamliku irbahu, sida uu nabigu xaajadiisa iyo maaragtay cawradiisa isaga uu u xifdinhayo. Kinee weeye kii xifdin kara? Ninka intuu meeshaa gaadho islaantii uu jeclaa iyo shahwadiisiina ay kacdo, markaas yani halkaas markuu gaadho isxajin karaayo waa kuma? Saas maarata. Baabun fi lmar'ati tustaxaadu. Wuxuu u baab yahay haweeneyda uu ku dhacahayo waxaan hadda loo yaqaano dhabar furanka. Tustaxaadu yani dhiig aan caado ahayne, dhiig joogto ah oo maarata aan ka go'aynin islaanta uu ku dhacahayo ayuu u baab yahay. Iyo waman qaala, qofkii yidhi tadacu way ka tegeysaa asalaata, salaaday ka tegeysaa, fii ciddati alayaami, ayaamihii tiradoodii, allatii taasoo kaanad ay ahayd taxiidu mid xaysha. Waa islaantii muctadada ahayd ee maaratay caadadeeda taqaanay ayay maaratay baabkaas ayuu tusinaya xadiidkan waay. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama. Markaan meesha joogno mustaxaadadaas haweenku saddex qaybood bay noqon hayaan. Qayb waxaa la dhahaa muctaada, qaybna waxaa la dhahaa yani mumayiza, qaybna waxaa la dhahaa mutaxayira. Intaba kitaabku inoo keeni doonaa. Ama midda muctaadada ah waa midda caado hore lahaan jirtay, caadadeedu waxay haynaysaa 7 beri, 6 beri, 5 beri, intaa ka dambaysana daahir bay noqonaysaa. Marka waxay isku taqaanaa inay caadadeedu 5 beri tahay, inay caadadeedu 6 beri tahay, inay 7 beri tahay, saasa isku taqaanaa. Marka caadadeedaas iyada ah markaasay ku soconaysaayo muctaada la yidhahdaa. Midna mumayiza la yidhahdaa, oo maaragtay ma taqaano caado joogta ma laha, laakiin dhiiggeedu markuu yimaado kani inuu caado yahay bay garanaysaa oo calaamadiisa ku garanaysaa. Kan kalena inuusan caado ahayn bay garanaysaa. Marka mumayiza waaye, midabka dhiigga ayay kala taqaanaayo, midka caadada ah iyo midka aan caadada ahayn bay kala garanaysaa. Waxaa la dhahdaa mumayiza, oo taasa yani xukunkaasa qaadanaysaayo tamyiizkaasay ku soconaysaa. Midna waa mutaxayiro, oo yani caado ay horay ulahaydna ma jirto, Dhiiggii iyo maaragtay midabadiisina ma kala garanayso, mutaxayira la yihahdaa. Marka taasna iyadana yani waxbaa u degan oo axaadiis baa inoogu iman doonta. Marka saddexdaa qaybood bay ukacayaan haweenku marka ay ku dhaco istixaadadaas iyo dhiiggaa maarata aan go'itaanka lahayn, saddexdaa nooc waay. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslama can Malikin can Naaficin can Sulayman bni Yasaar can Umi Salamata zawji nabiy sala allahu alayh wasalam qaalat, waxay tidhi: ina imra'atan, haweeney baa, kaanat waxay ahayd tuhraaqu dimaa, mid dhiigga daadiso oo calaa cahdi rasuli lahi sala allahu alayh wasalam dhiig badan uu ka yimaado farjigeeda. Fastaftat, waxay yani fidye ka dalabtay cilmi, fastaftat waxaa u cilmi dalabtay lahaa iyada Umu Salamata, iyadu mayna rasuulka weydiinine, Umu Salama ayaa maaragtay nabiga u cilmi weydiisay. Fastaftat lahaa Umu Salamatu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi bay cilmi u weydiisay, gabadhaa saasa haysatee maxaa xukunkeedu yaho, maxaa lagu samayn, maxay samayn bay? Faqaala wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam: litandur, ha fiiriso, ciddata alayaali waalayaami, ayaamihii iyo habeenadii, allatii taasoo kaanat ay ahayd taxiiduhunna mid kuwa tuxaysha oo caadoota, ha fiiriso, min ashahri, bish xaggeeda, qabla an yusiibahaa, intuusan asiibin, aladii asaabahaa, intan dhiiggan aan go-aynin intuusan ku dhicin horteed, sidii caadadeeda ay maaragtay ay ahayd ha fiiriso tiradeeda, ma 6 beri bay ahayd, ma 5 beri bay ahayd, imsa ahayd. Marka maxay samayn markay caadadeedii ay fiirsato? Faltatruk, ha ka tagta, asalaata, salaada, qadra daalika, qadarkii ay maaragtay caadadu ku dhici jirtay, min ashahri, shantii beri ama lixdii beri ay caadadu hayn jirtay, haka tagto salaadii. Fa idaa khallafat dalika, arrinkaa haddii ay daba marto oo shantii beri ama lixdii beri iyo maalintii ay ka qabaysan jirtay ay gaadho, faltaktasil, marka iyada ha qabaysato. Bisha kowdeeda hadday ku dhici jirtay, kadibna ay bisha toddobadeeda ka go'i jirtay, galabta toddobaad ee maarata ay ka qabaysan jirtay, sidaa iyada ha samayso, faltaktasil, marka ha qabaysato. Uma litastafir, ha macnaha ha gufayso oo meeshii dhiigu ka imanaya ha ku gufayso, ha geliso bithawbin maro, uma litusalli, ha tukato fiiha. Yani maradaa ay gelinayso waxay daawo ka tahay, ilan gogol bay ku istaagaysaayo, dhul bay maaragtay ay ku istaagaysaa, si uusan dhiiggaasi uusan dhulkaa uga nijaasaynin, maarata dhulkaa uusan ugaga fool xumaynin, ayay markii ay qabaysatay, markay salaada tukanayso, ayay maro meesha ku cubaysaa, meesha dhiigu ka imanayay ayay maro gelinaysaa. Uma litastasir, ha ku gufayso waaye oo ha ku xidho bithawbin maro, uma litusalli fiiha, ha ku tukato. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid wayaziid bni Khaalid bni Yaziid ibni Cabdillaahi ibni Mawhabin qaala waxay yidhahdeen: xadathana Alleyth can Naaficin can Sulaymaan ibni Yasaarin ana rajula ninba akhbarahu u warramay can Umi Salamata ayuu u warramay ana imra'atan, haweeney, kaanat ahayd tuhraaqu dama, mid dhiigga daadisa, waa dhabar furanka la sheega waay. Fadakara, wuxuu sheegay macnaahu, xadiidkan macnihiisa aynu hadda ka soo baxnay oo kale ayuu sheegay macnihiisii. Qaala wuxuu yihi: faidaa khallafat, nabigu wuxuu yihi: faidaa khallafat, haddii ay daba marta daalika, yani tiradii ay iyadu taqaanay ee dhiiggeedu horaan uga imaan jiray markay dhaafto, oo waxadarat salaatu, salaadina ay xaadirato, faltaktasil, ha qabaysato markaas, bimacnaahu saas kale xadiidka kale macnihiisa. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslama qaala xadathana Anasu yani ibn Ciyaadin can Cubaydillaahi can Naaficin can Sulaymaan ibna Yasaar can rajuli min alansaari ana imra'atan, haweeney baa, kaanad waxay tuhraaqu addimaa, mid dhiigga daadiso oo dhabar furan uu qabta ayay ahayd. Fadakara, wuxuu sheegay macnaa xadiidi Leyth, Leyth macnihiisa, xadiidkiisa macnihiisa oo kale ayuu sheegay. Qaala wuxu markaa nabigu: faidaa khallafathuna, markii ay daba marto, waxadarat isalaatu, salaadina ay soo xaadirto, faltaktasil, ha qabaysato. Wasaaka macnaha xadarat salaatu, yani salaadina ay soo xaadirto, dhiiggii markuu ka dhamaado muddadii ay daba marto, markaa ha qabaysato oo salaada saa ku tukato way. Qaala xadathana Yacquub ibna Ibrahim qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Mahdi qaala xadathana Sakhr ibna Juwayriyata can Naaficin can Naafic biisnaadi Leyth iyo wa macnaahu. Qaala wuxuu yihi: faltatruk, ha ka tagto, asalaata, salaada ha ka tagto, qadra daalika, ayaamahaas ay caadada ay heli jirtay ha ka tagto salaadii. Uma idaa xadarat isalaatu, salaadii haddii ay soo xaadirto, dhiiggiin iyo ay ka dhamaato muddadiina ay ka dhamaato, lixdii beri ama shantii beri, faltaktasil, ha qabaysato, waltastadfir bisawbin, mara ha ku maaratay hadaba gashata waay, istigfaarkii bay isku mid yihiin. Waltastadfir, ha ku cubto, bisawbin, maro ha ku cubto meesha dhiig ka imanayay, uma tusallii fiihi, ha ku tukato markaa, ha tukato. Marka waltastadfir marna daal baa la akriyaa istidfaarkaas, marna waxaa la akriyaa daal.
Haddii daal la akriyo oo waltastadfir la yidhaahdo, waxay noqonaysaa marada lagu cubahayey meesha dhiigaysa la gelinayay si ay dhiigga u joojiso. Ama haddii daal la akriyo waltastadfir la yidhaahdo, waxay noqonaysaa cadir ha isticmaasho, cadir ha isticmaasho oo intay maro cadir geliso, cadarkaa markaa sidii ay Caaisha tiri oo katatabici yani athara dam, yani dhiiggaasi ay ugu joojiso xaruurta dhiigga iyo wixii ay u baaba'aan, ha marsato maaragtay cadarkaas isaga ah ha marsato. Waa markii daal la akriyo. Marka ayna daal la akrinina waxay noqonaysaa gufadii iyo wixii lagu joojinayay dhiigga ayay noqonaysaa maaragtay. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi wasama almar'ata, haweeneyda wuu magacaabay, allatii taasoo kaanad ahayd ustuxiidat mid maaragtay yani dhiigu ka baxay ka shubay, ustuxiidat la xaydeeyey. Xamaadun, Xamaad ibna Zayd ayaa magacaabo can Ayuubin isagoo ka warinaya fi hada alxadiid, xadiidkan isagoo qaala wuxuu yihi Faatimata binti Abi Xubayshin. Intii o dhan laynama soo sheegin imra'an baa saas noqonaysa baa layidhi. Gabadha saas noqonaysa arrintaa lagula talinaya waxay ahayd Faatima binti Xubaysh. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Layth can Yaziid ibni Abi Xabiib can Jacfar can Ciraak can Curwata can Caaishata anaha qaalat waxay tihi ina Uma Xabiibata, gabadha Uma Xabiiba la yihahda, sa'alad waxay weydiisay annabiy sala allahu alayh wasalam can idami, dhiigga oo maarata mustaxaadada ah ee shubanka ah dabajawaanka ah kaa ayay weydiisay. Faqaalat waxay tihi Caaishatu fara'aytu waxaan arkay mirkanahaa baan arkay, mirkankeedii yani beeshinkeedii, shaygii dharka lagu dhaqo waayo, mara yani dharka lagu dhaqa sida beeshinadoo kale ayaa mirkanka la yidhahdaa. Fara'aytu waxaan arkay ba tiri Caaisha lafdiga ina Uma Xabiibata sa'alat way weydiisay annabi sala allahu alay can dami bay weydiisay. Yani markaa jawaabtii waa siiyey waay, markaa nabigu waa u jawaabo, xukumkii isaga ahaa waa siiyey. Faqaalat Caaishatu baa waxay tidhi fara'aytu waan arkay mirkanahaa Uma Xabiiba mirkankeedii oo mal-aana buuxa daman dhiig ka buuxa, dhiig ka buuxa, macnaha dhiig ay kaga qabaysanaysay intay ay dhex fadhiisatay ama ay gashay ay ku qabaysanaysay ayaan ku arkay dhiig ka buuxa, oo macnaha dhiig biyihii ay ku qabaysanaysay ayaa maaratay waxay bedelmeenoo dhiig noqdeen way, mal-aana isagoo ka buuxa daman dhiig. Faqaala lahaa rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam umkutii waxaad nagataa qadra maa kaanat taxbusuku xaydatuki, xaydadaadu qadarkii ay ku xabisi jirtay tiradii iyada ahayd, hadday 10 beri ahayd iyo hadday 5 ahayd iyo waa soo sheegnay, qadarka isaga ah ka nagow salaad oo salaad tukani waayo. Umkutii waxaad nogaataa oo salaadii ka hadhaa qadra maa kaana taxbisuku xaydatuka, xaydadaadu intii ay ku xabisi jiray. Kadib maxaa samayn? Uma iktasilii, qabayso oo markaa dhiigi ka qabayso oo markaa tukan waayo. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi wa rawaahu Qutaybatu ayaa wariyey fi bayna adcaafi xadiidi Jacfar ibn Rabiicata fi aakhiriha. Halkaa muxuu idin dhigay? Bayna adcaafi miya mise fi adcaafi buu idin dhigay? Baynu dhigay soo maa? Fi adcaafi baa lagu laqmaynaya, saasay maarata culimadu ku laqmaynayeen. Qaala Abu Daud wuxuu yihi warawaahu Qutaybatu ayaa wariyey bayna adcaafi ay fi adcaafi xadiidi Jacfar ibn Rabiica, ninkaa Jacfar ibn Rabiica yihahda xadiidkiisa dhexdiisa, yani riwaayooyinkiisii fii aakhirihaa xaggooda dambe, riwaayooyinka xaggooda dambe ayuu wuxuu ku sheegay, yuu ku wariyey wey xadiiskan isaga ah. Xadiidkan baa la wariyey, Qutaybaa wariyey, wuxuu ku wariyey fii adcaafi xadiidi Jacfar ibn Rabiica, ninkaas xadiidkiisa fii aakhiriha, yani riwaayada aakhirkeeda ayuu ku wariyey wey. Wa rawaahu Caliy ibna Cabaasna waa wariyey iyo wa Yunusun ibna Muxamedin can Ilaythi, faqaalaa waxay yidhahdeen labadaasi Jacfar ibna Rabiicata ay yidhaahdeen, Jacfar ibna Rabiicata ayay yidhahdeen, saasay u cadeeyeen macnaha abi ibn Rabiica yahay. Qaala xadathana Ciise bna Xumaad qaala xadathana Laythun can Yaziid ibni Abi Xabiibin can Bukayr ibni Cabdillaahi can Lmundir ibn Mugiirata can Curwata bni Zubayr qaala wuxuu yihi ina Faatimata binti Abi Xubaysh xadathatu waxay u warantay anahaa iyadu sa'alad inay weydiisay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi bay weydiisay. Fashakat ilayhi waxay u sheegatay addama dhiig, dhiig ayay u sheegato. Faqaala lahaa rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam inamaa dalika kaasi cirqun, waxan kada yani kuhaye ee kaa socdaaye ma aha caade iyo xayd ma ahee, cirqun dhiig waxa weeye xidid fokaday waaye, cirqun waa xidid fokaday oo dhiig uu ka baxayo waaye, ee caadadii caadiga ahayd ma aha. Ee fandurii waxaad fiirisaa, fandurii fiiri, yani amarka iyo xaaladaada fiiri, xaaladaadii dib ugu noqo, fandurii fiiri yani fi axwaaliki iyo yani fi amrika alqadiim hore, arrinkaagii hore fiiri, dib usu fiiri. Idaa ataa haddii uu yimaado qur'uki, caadadaadu hadday timaado, falaa tusalli, ha tukani. Intaad adiga dib xaaladaadi ugu noqoto xilligii ay caadadu kuu iman jirtay haddii maaragtay markaad gaadho.
Idaa ataa hadduu yimaado qur'uki falaa tusalli, ha tukani. Waa markii uu iman jiray bisha tobankeeda oo kale u iman jiray, bil walbaba tobankeeda u yimaada. Marka yani caadadaadii markay kuu timaado xilligii ay kuu iman jirtay ee xaqiiqa ahaan aad u hubtay markay gaadho, falaa tusalli, marka ha tukanin. Ila xilligaa wixii iman jiray wuxuu ahaa caadadaadii bay ahayde, ilan labadii dhiig baa isku darsamahaya. Kolka hore dhiig joogta bay wadaysay oo maarata dhiig caado ana way lahayd. Marka labadii dhiig si loo kala garto, adiga waxay cuskanaysaa oy maaratay yani xoogga saaraysaa xilligii iyadu ay dhiigga heli jirtay. Waay idaa ataa qur'uki falaa tusalli, ha tukani. Fa idaa marat, haddii ay dhaafto qur'uki, dhiiggaagu haddii uu go'o markaas oo ay la gaadho markii uu kaa gu'i jiray, markii uu kaa gu'i jiray aada gaadho, fatadahirii, markaa qabayso oo dhiigii ka qabayso. Kii kale wuu socdaa hadda ogow, fatadahirii, ka qabayso oo ka kaa kale haba iska socdee. Uma sallii, tuko, maa bayna alqur'i ila alqur'i, caadadaa ilaa caadadaas laga gaadhahayo. Tobankii bishii hore kugu dhace ilaa haddana tobanka bishi kale aad ka gaadhayso. Sidaas yani xilliga caadada aadu lahayd ee uu ku iman jiray maaratay uu kaaga imaanhayo, intaa salaadaadii iyo duhrigaagii ayaad ku jir weeye markaas. Saas w ila alqur'i. Yani marka lafdigan qurigu xaydkana wuu ku yimaadaa, waa mushtarik, lafdi mushtarig wey. Caadadana waa loo isticmaalaa quriga, duhrigana waa loo isticmaalaa. Marka labadiba way noqonaysa. Hadda meesha waxaa looga jeeda waxa weeyaan qur'igii, waxa weeyaan waxaa looga jeeda caadadii iyo xaydkii ayaa looga jeeda maarata. Qaala xadathana Yusuf ibna Musa qala xadathana Jariir can Suhayl yani ibn Abi Saalixin can الZuhriyi can Curwata bn Zubayr qaala wuxuu ihi: xadaatnii, waxaa ii waramatay Faatimata binti Abi Xubayshin baa ii warantay, anahaa iyadoo amarat inay amartay Asmaaa, Asmay amartay, ow amase Asmaau, Asma ayaa xadaatnii ii sheegtay anahaa iyadoo amarathaa inay amartay Faatimatu, Faatima inay iyada amartay binti Abi Xubayshin. Maxay amraysaa? An tasala, inay weydiiso rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam masaladan soo socota inay u weydiiso. Fa amarahaa nabigu markii masaladii la weydiiyey wuxuu amray an taqcuda, inay fadhiisato oy salaadii ka fadhiisato waay, oyna salaad tukanin alayaama, ayaamihii, allati ayaamahaasoo kaanad ahayd taqcudu tii fadhiisata, salaada ka fadhiisata. Uma markaa markay ka dhammaato, yani ayaamihii ay dhammaadaan, uma taktasil, ha qabaysato markaas. Uma taktasil, ha qabaysato oo markii ayaamihii ay caadada ka qabaysan jirtay la gaadho, markaa iyada ah ha qabaysato waay. Ayaamihu iman jiran ha ka fadhiisato. Hawsha waa waadix waay, xadiistu way isfasiraysaa, waxba aad ugu raagi mayno. Qaala Abu Daawud ba wuxuu ihi: warawaahu Qataadatu, Qataada waa wariyey xadiidkan kada, can Curwata bni Zubayr buu ka wariyey, can Zaynab binti Umi Salamata bay ka wariyey, ana Uma Xabiibata binti Jaxshin ayaa ustuxiidat, la dhabar furay waay, ustuxiidad, la dhabar furay. Faamarahaa annabiyu, nabiga ayaa amray sala allahu alayhi wasalam, an tadaca, inay ka tagto asalaata, salaada inay ka tagto. Goormay ka tegi? Ayaama aqraa'ihaa, ayaamuhu xaydka iyo caadadu ay ku dhici jirtay, ayaamihii ay caadadu ku dhici jirtay ayay salaadii joojinaysaa. Uma taktasilu, way qabaysanaysaa, wa tusallii, way tukanaysaa. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: lam yasmac Qataadatu min Curwata shay-an. Asalba ninkaa la yihahda Qataada Curwa waxba kama uusan werinin buu leeyahay. Mar hadduusan waxba ka werinin Qataada, riwaayadana waxay noqonaysaa daciifa. Lakin Sheekh Albani wuxuu leeyahay saxiixun bima qablahu, axaadiistaa hore ayuu la macno yahayo, axaadiistaa hore ayaa xoojinaysa waay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: wazaada Ibnu Cuyaynata, wuxuu ziyaadiyey fi xadiidi Zuhriyi, Zuhri xadiidkiisa wuxuu ku ziyaadiyey, can Camrata can Caaishata qaalat, waxay tihi: ina Uma Xabiibata kaanat, waxay tustaxaadu, midii la dhabar furo bay ahayd. Fasa'alat, waxay weydiisay annabiya sala allahu alayhi wasalam, faamaraha, wuxuu amray an tadaca salaata, salaada inay ka tagto ayaama aqraa'ihaa, ayaamihii caadada ay ku dhici jirtay ayaamaha inay ka tagto ayuu faray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Riwaayanta Muslimna waa wariyey. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: wahada wahmun min Ibni Cuyaynata. Lafdigan ah faamara an tadaca salaata ayaama aqraa'iha, wuxuu leeyahay Abu Daauud waxaa weeyaan wahmi min Ibni Cuyayna, waa ismoodsiis ka dhacay ninkaa Ibnu Cuyayne la yidhaahdo oo iqada nin wax ka dhacay weeye oo laysa yani laysa hada fi xadiidi alxufaadi, raggii kale ee xufaadda ahaa ee can Zuhriyi ka wariyey lafdigoodii ma aha kani uu hadda wariyey Ibnu Cuyayna. Ilaa ma dakara, wuxuu sheegay Suhaylun ibn Abi Saalixin, Suhayl ibn Abi Saalix, oo lafdigaas muxuu yahay? Marka ayagu qolyaha kale waxay wariyeen, waxaa lafdigaa horey aan usoo marray ahaa, wuxuu amray nabigu an taqcuda alayaama alatii kaana taqcudu uma tasil. Iqcaad bay yay maarata yay riwaayada hore ahayd, Tana wuxuu leeyahay an tadaca. Marka lafdigan tadaca ah ma uusan ahayn, wuxuu ahaa lafdigaas an taqcuda ah, qucuudka ah ayay maaragtay yay ahayde.